Caasha, odayga ma kala tagteen?
Maya abaay, see u kala tagnay?
May inaad dhehaysa umaleynayo.
Abaa, wuu madaxa yaryahay. Markaa wax isdhadhahano ma yaqaano inuu isoo hor fadhiisto, ila murmurmo oo maxaa la dhahaa hadal igu soo celceliyo.
Wuu carara miya?
Ma yaqaano. Wuu baxaa, furuu qaadanayaa, gaarigiisu ku dhacay, wuu hoteelu kiraysanaa.
Wuu carara.
Hoteelka markuu kiraysto soo lama raba dee madaxa inuu degsado, meesha u tagay inuu iska jiifo oo dee sariirtiisa iska dhabdhaho. Maanta dhan message uu iisoo qoraa: "Ma iga daba imaanaysid? Ma i jeclid miya?" Waa indhacad. Ana messageka waa fiirinaa, telefoonka waa dhigaa, adreesku soo diraa: "Haddaa i jecesha ii imo." Ma u tagaya, soo socda lu imaana haddana. Saas waa, wuu madaxa yar yahay.
Ah, way dabeecad baratee. Haddana saasaa u fiican markuu xanaaqana hawada iska soo qaato, iska soo laabana.
Haa, dadaas shalay waxay dhahayn saasaa fiican ninka iyo naagta hadday isku xanaaqaan inuu ninka u gooyo, because haddaa is hor fadhidiin oo maanta dhan afka isku soo celcelisid, wax walbaa dhici karo, gacanaa la isku qaadi karaa xitaa.
Haddaa is hor fadhiisid,
Saas waaye midha wuxuu avoid gareynaa ninkan furuu qaadanooyaa, waa ordooyaale ha ordee meeshiisa mu iska jooga madaxiisa iska
Carara.
Markaa video ka duubayso oo ilmaha afka ku qaadanayane, ilmaha af ku qaadanaya, mid inta qaada mid kale soo noqonaya, waa daawaday.
Ninka Soomaali ma ku neefsato, Soomaali ku neefsatay.
Ada haddaa inacda wuxuu dhahay: "Ilmahan ma rabtid miya? Managa daba imaanaysid miya?" Asagoo socdo.
Ilmihii ma kaa watay markuu xanaaqo baxo ilmaha mudana?
Trip horuu saas sameeyey, trip horuu saas sameeyey. Wuu ii imaado, wuxuu dhahay: "Ilmaha u xiise, ma wadan karaa hotelka? Ma la aadi karaa?" Haayaan ku dhahay, "Wado." Amxaara ee maanaha baalkiyeena hadduu iga xitaa saddexdeedaasa qabsanaya cagaha wax ka daya Etoobiya. Marka maba kasii daba oyninba, ani maba tusinba. Ilmaha waa jecel, ilmahayga waaye, laakiin asaga naftirkiisa aabaha waay, waana ogahay su u haynayo, u jecel yahay. Marka xagga hadduu tago oo hoteelku dhex fadhiisto, ilmihiisa muwaayasta mu fadhiyo, ilmaha xitaa ma rabtid miya? Ani haddaa i rabin alidhaa. Saas waa dabeecadiisa. Hadda waaba iska bartayba. Dadaa waxay dhaheen naa hotelka markuu aado wacanooyaa.
Asaga Muslim waa maaha?
Anigu igu maqay 24 hours, naa kale iska wacda hadduu rabo aan taaganahay.
Muslim
Anigu 24 sactaas Adreesku soo diraa: "Ma imaanaysid miya?
Muslim miya, Caasho?
Ma isoo socotid? Cashaa rabaa, gaajo ay hayso." Hotelkaagii meelahaasa joogtid wax ka cunaan leeyahay. Ani messageka intaa u diraan telefoonka iska dhigaa. Marka waa qof saas ah, ma sameeyo waxaas. Waxaasna kama suurtoodo.
Muslim miya?
Yaa?
Muslim.
Abaa, ma qof gaalan ku xirnaan lahaa? Subxaan Allah, waab igana xisee. Ha abaa, muslim waaye. Videoga intana wuu ku jiraa, YouTube-keygana wuu ku jiraa, labadaba. Markuu
Qisada YouTube-ka uga hadlaysa, qisada YouTube-ka uga hadlaysa, gabadha ama kula socoto
Waa cabsanaya, wejina kama lihi, laakiin ilmahaygaan diidaya inay arkaan meelahaas wax kasoo arkaan. Ilmahaasa u turaa ma ogi ani ninkaas wuxuu iga qaadi kara mala. Ninkaas isagaa maanta maxaa la dhahay tool noloshiisa.
Asaa alay rasuul u baahan.
Ehe.
Caash, waxaa ku weydiinaa, hooyada hadday Etoobiyaan tahay, afka waa yani af Soomaaliga waa hooya, sidee af Soomaali ku baratay? Maxaa kusoo kortay Soomaaliya?
Hooyaday anoo 5 sano jira, eedaday macaan aabahey la dhalatay iga soo wadata. Abaa, ima soo korsanin hooyo ani. Anoo haddana Anoo haddana 16 jir miya meelahaas, 15 jir, 15 jir maxaan ku dhahaa, adi 13 sano miya meelahaasaan jiray markaan kow haddana hooyaday la ii geeyey.
Hooyo kuma soo korsano.
Hooyo marka la ii geeyey afkeeda ma aqaani see u egta, xitaa ma xasuusan kari. Waa isgarab mari lahayn ani ayada, mama xasuusanin xitaa wejigeedii see u ekeed. So marka hal bil xitaa ma dham, wax yaraan soo joogna. Haddana ani eedo waa soo noqonay. Haddana anoo naag weyne markaan kuwaan aabahood jeclaada iga kari weysa ee igu celisay Etoobiya, ee tiri: "Anigana waan dhoofayaay, gabadhaana kuray xun oo waxba haysanin oo hooyadiis iyo aabihiis
Eedada aabaha la dhalata miya mase wuu qabay?
Ha Eedadii aabahey la dhalato waa eedadii aabahey la dhalatay oo ilmo Mareexaan ay haysato, caruurtaas Mareexaankaa la soo kora ani.
Ah, okay,
Mandheera meel la dhaho, Mandheeraan kusoo koray. Mandheera dicideydii waxaa degan, waa taqaanaa Garra meesha saytoole caanay ka yihiin Mandheera. Mandheeraan kusoo koray ilaa iyo adii 11 jir markaa ahaa. Kenyadan kalaan soo galnay, dhankan kala imaadnay iyo qaxooti marka kalan. So marka ma aqaani afkooda Amxaarika ma aqaani ani. Eeda marka ii celisay oo kale oo ay dhoofayso oo ninkaana igala cararayso, caruurtan aabahood igala cararayso, ay imaaday, anay meesha igu maxaa la dhahay toole dhigtay, way laabatay. Se aabahay bisa afka yaqaana, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay 2 sano dhintay aabahay.
Adiga bisay ku dhaleen marka?
Maya.
Hooyadaa.
Ilmo badanay dhaleen abaa. Intaa raba inaan kasoo qabtay way diideen. Intaa raba inaan soo saaro kuwa ma kula dhalinaa dhehaysin haddaa aragtiin.
Ah, markaa igu markaa tiri moogtaa hooyada Etoobiyaan waa, waxaas dhahay qofkan af Soomaaliga wuu fiican yahe, Sidee afkana waa hooye, sidee u barataa isdhamaama?
Caadi Haa, Amxaaro waxba kama aqaanin, waxba dhaqankoodaan aqoonin, waa la qabsan waayay.
Ma kusoo korin.
Xitaa marka meesha la geeyey, dhaqankooda iyo afkooda iyo waxooda iyo si say yihiin dhan waa nooc kale, okay, waa la
Aabaha ku qaatay, hooyadaha kaa qaatay?
Ya.
Hooyadaha aabaha kaa qaatay miya?
Maya, aba way isqabeen ilaa uu ka dhintay aabahey.
Ah, laakiin eedadaha ku wadatay miya?
Eedaday aabahey la dhalatay ay wadataha.
Ah, okay.
Eeda ay soo wadatay, eeda ay korsatay, laakiin markay
Saacaddaana lama sheekeysan lahayn, saacaddan Soomaali mala sheekeysan lahayn, waxaa noqon laheeda Amxaaro yar.
Haa abaay, horta marmar markay Soomaalidii ciilaan waxaan dhahaa, "Ilaahayo, maxaa afkeen Itoobiyaanka u baran waay maanta?" Yaa idhihi lahaa tanaa Soomaali wax u gala walaale, inta daan soo fadhiisto oo Amxaarig ku hadlo, wallaahi afkaas hadda aqaan lahaaya, alla Soomaali saa u inkiri lahaa ya.
Anagaa ka fiican joog walaale dadkaas.
Inkiri lahaa waxa ii gala xitaa ma dhihi lahayn, ma sheegan lahayn xitaa wallaahi.
Caasho, Caasho, dadkaas anagaa ka fiican, ma joogtid Soomaalida ku dhaantay.
Abaa way Dadkaasee toole horta kuma wax kuma tarayaan, wax laakiin kuma maagayaan, ma ku caynayaan, ayagu ku aqoonina iskama kaa caynayaan.
Kuma caynayaan, laakiin wax ma kuu tarayaan, maama.
Intaas le maxaa haddaan nabadgelyo helaya, maxaa lacagtooda ku falaa? Waa shaqaystaa lacag haddaba Soomaali ma lacagan ka rabaa ani?
Lacag ka marto, laakiin yacni walaahi ma aqaan, an dhiig Soomaali ma ugu jiro, ma aqaan. Waxaas leeyahay Soomaali wax ka fiican, Afrikaanaga fiican ma jirtaas leeyahay, fahanti.
Aabaa way fiican yihiin, boqorin way yihiin Soomaali, laakiinse kuma ammaangelinayaan, way ku caynayaan.
Cayd ha soo qaadin.
Baran laheedee dhahday sagaaro. Maxaa hilib ceyrini cunsiinaya? Gaalada cunaan ama muslimiinta cunaan? Amxaara muslimiin way leeyihiin day oo hilibkaas ka faanaya naftirkooda.
America yaa ku keenay marka.
Gaalada cunto hilibka
Amxaaro maataa maqlisha? Caasho, weligaa ma dhir miyaa xaasisinidu Amxaaro ma tahay?
Yaa.
Weligaa ma maqasho xaasisinidu Amxaaro miyaa tahay? Weligaa ma maqasho?
Waa Weli waa maalin kastaa la dhahaa, horteydaa lagu dhahaa, anna waa caayaale Amxaarad marka la caayanayo. Waa la caayaale. Maamo waxaa jirta oo maamo waxaa jirta Orome eh, maamo waxaa jirta Orome eh, magaaladeedaanay degan tahay.
Laakiin Oromada Soomaaliya ku hadlaan mogtaa, Caasho?
Marka Gurigooda aadaa gabadheeda oo maxaa la dhahayay aan saaxiibo nahay, guriga igu soo dhaweynayaan, qaxwaa la ii karinaa, kaal iska arag. Marka waa ogtahay Amxaari Oromo inay isdagaalayso, Oromadii Amxaaradii ee Oromada laynayso. Maamada xaggee fadhiisanaysaa, tusbax weyna qaadanaysaa, habaar waxaa la Amxaaro, ilaahu dhulka idinla jar, aamiin aan dhowaya. Xaggaa fadhiya, aamiin aan dhowaya anigana ducada. Maxaa iga gala dee waa dad gaale eh an, laakiin dad muslimiinna way leeyihiin, soo maaha? Ayno inay dadka muslimiinta aysan habaaraynin.
Walaalaha afkee kula hadashaa ha lagu dhahay.
Oo arxandarada dadkooda u dilaayo.
Sax.
Marka aamiin aan dhowaya anina.
Caasha, walaalaha afkee kula hadashaa ha lagu dhahay.
Walaalahaya, walaalahay Ingiliish isla jajabsanaa, Ingiliish xoogaa yar ay yaqaanaan, aan isla jajabsanaa.
Waa kuwa Itoobiya ku koray, Amxaarada la koray.
Haa, xaggay ku koreen ayaga.
Adigaa kasoo fakatay ilaah
Soomaaliya ku gala misdhehaysid, ilaahay amarkiisa Amxaara caadi amban ani naftirkeyga Soomaaliga moogi, ani naftirkeyga ma dhiig Soomaaliya igu jira xitaa.
Aas, naag Soomaalida oo caadi halkaan soo fadhidaa tii caadi iska dhig caadi.
Hadda xijaabka haddaa dhigan lahaa, misoo saari kari laheedeen?
Walaahi dhiig Soomaali ma isqariyo.
Mi isqariya, haa, laakiin Soomaalida badanana xabashi maa tahay, anoona sheeganin, anoona dhihin, aan social media markaa soo fadhiisto kow commentiyada waxaan arkayaa dadkay soo weydiinayaan, "Naa gabadhan Orome u egtaa, naa gabadhan waxay u egtaa Amxaaro, Oromo maa wax kuu gala, Amxaaro maa wax kuu gala?"
Tahay.
Markaan u jawaabi waaye dheen waa Shaanshi. Markii dambe waxay dheen waa ree Xamar, waa baalki, waa ree Baraawe.
Maqal ma jiraa?
Yaa.
Maqal ma jiraa?
Boqorada, kor u hadal, codkaa gaabeen.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Telefoona iisoo gala.
Waa ku maqalnaa Caisha, hooyadaa waa Shaanshi, waana naqaanaa kulaha.
Caasha, hooyadaa ma nooshahay?
Haa, way noosha abaa.
Ha, okay, maasha Allah. Itoobiya joogtaa?
Haa, waxaa u arki weyseen hooyada u maqli weyseen, ani ayada isku af manin mis af naqaano.
Haa, luuqadii.
Sax, marka isku dhaqan manihin, isku luuqad manihin, dhib waayo. Hadda arkaysi, laakiin markaa Etoobiya u guuro kolley.
Ah, maasha Allah. Bay luuqadda waa baranaysaa, hooyadaa barana qasab. Teeda kale, Itoobiyaanka qaarkood English ay yaqaanin, English yaray yaqaanin.
Hooyada af Itoobiya haddana aqoon maxaa ku hadashaa?
Maxaa tirabaa?
Hooyo maxaa kula hadashaa luuqadee?
Hooyaday af Oromada xoogaa, kuwaan Oromada ah hadda idiin sheegaya aan ka yara barto, wax yar aan ka aqaana, intaasaan jajabsadaa. Maanta oo dhan video baan wax ka tusaa, gacmahaan ku tutusaya, WhatsAppka intaan ka waco gacantaan ku tutusaa. Walaalay, meesha sidaa aad waa baranaa afkooda.
Wallahi xanuun waa qof waalidkaa aad aqaan.
Allah, miskiin wallahi.
Yeah, I'm moving to Ethiopia. I'm moving.
Hooyo, hooyo, maxaa dhacay?
Yeah.
Aaba ma barin miyaa luuqadda Soomaaliga?
Wejiga maxaa kaaga dhacay? Filter bili aadan ah waxba igama dhicin, anaa filterka saartay because waa la iduubtaa maalin kaste. Weli ka mid ka daran inaan soo saartay ahayd. Dada ay duubtay
Aaba hooyo luuqadda ma barin miyaa? Luuqadda Soomaaliga ma barin hooyo?
Abaa ma barin because meeshay degan yihiinba waa Xabashida dhexdeeda. Af Soomaali waxay uga baahnaayeen ma lahan. Soomaali meesha ma joogin ay kula hadlaan haddee, laakiin meelahan iyo Qabri Bayax iyo meelahan ay joogi lahaayeen way baran lahaayeen sooma, laakiin Xabashiinta meesha hooyo ee ku dhalata waa meeshay deganaayeen.
Okay.
Afgarro ku hadal. Afgarro wax yara aqaana, Oromayga Garara waa isku mid sooma, waa isku yara eg yihiin.
Waa isku
Anaga afkeena, laakiin afkeena laxmiga ah oo afgaraha eh waxaa waaye afdaraawaa la dhahaa.
Garaha soo Oromo u noqon garaha af Soomaaliga ku hadlaane.
Afdaraawaa la dhahaa, waa af maymay waa af maymaygo kale, anaga iyo kuwa maymayda isfahmo. Laakiin garaha markay meelahan Orome iyo Booran iyo waxaas ay la degeen bay afkan kale ku hadlaano. Kuwa Kenya jooga waxay u maleeyaan afkooda inay tahay, laakiin afkooda ma ahan. Afkooda laxmiga ah waa afdaraawo. Ani waa fahmaa, laakiin ma ku hadli karo.
Muudka haa.
Walaalay, jilbaha lugaha dhana i danqanaya, stairskaas, jaranjaradaas way dhibaysaa. Exercise sameyna intaan dha qof kasta, naayaa waa buuranta, naayaa waa cayishay, naayaa saa maxay tahay, intee u kala maxaa la dhahaya tole, intee gacanta iskaga baalkiyas iskaga qaada. Ninka cadaanka markaa guursato, qof kasta suu ii dhaha waa almiteenaan dhehe. Ilaaha ku dhaarta, jirka dhana i xanuuna, baalkaanaan ka degaya xitaa.
Beritoole ku celi, ku celi. Haddaa ku celi weyso jirka waa kusii xanuuna. Ku celi almiintada, ku celi beritoole.
Haa, may, waa ku celcelinaya, waa ku celcelinaya 45 daqiiqo. Meeshaan aan ka degayaan ku dhahay boodooyinka maxaa kaa gala ii xanuunaya kuya halkaan dhahay. Yaanyuurtana waa tana Marley halkaanay ku jiraan ka qaybaya.
Wow. Yaanyur waa jeclaha ani, laakiin qarashkeeda ma rabo.
What's going on here?
Are you pointing the camera towards me?
No, sorry. A little bit. A little bit. What is going on? What you guys doing?
So what had happened was why someone screamed like that is we were playing with her dog.
Inta fadhiiso, dhankaan fadhiiso. Kaamarada yaan kugu qaban haddana.
And then she fell and she fell on the dog. Because someone was
Who fell on the dog? Ayada maanta dhan horta maxay u qaylisaa? Maxay u oysaa? Why you keep crying all this time? Soco, go, stay upstairs with me. Meeshaan rafaad weya anigana.
Maasha Allah weeyaan, hooyo ilmaheeda haysanayso waaye qoftaan, ma fahamtin yaa halkaana.
Alxamdulilah aba, alxamdulilah. Alxamdulilah. Banaankaaba xoogaa leer ka jirta. Huh. Ramla cadeyna waa hordoosaa.
Waa adduunyo kala waxaysan, anagana ha habeen af waxay noo tahay 10-kii barkii, idin adin hab maalinay kuto.
Maalina naata aba, qoraxdiyaa soo jeeda.
Intee joogtaa, Qurashe? Intee joogtaa?
Aan Yurub baa jooga, Caashan waxay joogtaa Maraykanka.
Yurub intee ka joogtaa?
Horta Yurub isku waqti inaan ahaa umalaynaa, isku waqti ma nihin yaa.
Maya, isku shaqa ma nihin.
Wallaahi isku Afrika ma isku waqti tihiin?
Yurub intee ka joogtaa? Yurub intee ka
Africa waa wax 2 saac camal ka horeynaa malaya.
Hadda hal saacan ka horeynaa bis Afrika. Yurub intee ka joogtaa, Qurashe?
Ah, Laakiin Maraykan waxaa waaye iyo Australia waa meelo waalan. Saacadan maalin cadey imise kugu tahay, Caashay?
Yaa.
Imise saacay kugu tahay?
Meeqa saaca ii tahay? Ma fiirin karaa horta? 4:31 ii tahay. Casr casr waaye.
Casr.
Anagana afar laba iyo tobankii 4 saac inoo tahay 31.
Casar ay ku tahay. 4 saac iyo bar haddaa u taqaano, 10-kii bar weeyaan anagana.
Salaamu calaykum, Caasha Cadee Cashuune.
Wacalaykum salaam abaa.
Salaame. Seetiin, fiicantiin? Gabdhaha waa salaame. Dhammaantiin seetiin.
Qaadnaa.
Waa fiicanna abaa kulligeen.
Waa kaa qaadna, soo dhawo xabiibti.
Waran?
Ciyaalku way fiican yihiin abaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Allah kuu xifdiyo soojkaaga, cayaalkaaga.
Aamiin.
Maasha Allah.
Aamiin, hobaashaada qaado.
Maxaa haysiin maanta? Maxaa meesha ku haysiin?
Wallaahi waxbana kuma hena, meeshan iska sheekeysanaynaa le. Anay marna xasuus hore igeliyaan, marna xasuus dambe igeliyaan. Aya Michigan.
Xasuusaha waa badan yihiin waa.
Xasuusteyda way badan yihiin, aniga waan soo gubtay wallaahi. Cimrigeygana intaas
Walaahi taas waa lasoo daal.
Cimrigeygana intaas lama eko. Cimrigeyga yar oo 30-ka sanaa noolaa adduunka aan joogo waxaan soo arkin malahan, waaye arag caadi aan noqdo.
Wax qoran waa. Wax qoran waa.
Ehe.
Wax qoran waa. Wax qoran lee la maraa.
Sax.
Ilaahay hadda ha kuu xifdiyo soojkaaga, ilmahaaga kaa ku degtid. Allaha kaaga dhigtan, Allaha kuu cabiidiyo.
Aamiin, abaa, aamiin. Aamiin.
Muhiimadda waa isfahanka, xabiibtii. Laba qof oo isla joogta haday aragto inay isfahmaan.
Ma baxaysaa janna? Haye abaa.
Waxaa waaye Caasho, moogtahay.